Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey islamarkaana lagu caleema saarayay imaamka cusub ee Abgaal, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed, Senatar Muuse Suudi Yalaxow, odayaal, waxgarad iyo salaadiin. Gooreen goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Macalin Muuse Macalin Axmed oo warbixin ka siiyey ka qaybgalayaasha munaasabadda wadadii loo soo maray in la helo Imaam Daahir.
Inaan mujtamaca u sheego, laakiin waxaan brotokollada faraa horta inuu warku joogsado, dhaqdhaqaaqa inuu joogsado, si usluub badan oo ismaqlidu fiican tahay, jawi deggan inay wax ku socdaanaan rabaa. War kalama dheera, waa mahadsantihiin. Dhaqdhaqaaqa iyo warkaas hala joojiyo. Intaas kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gobashaan quruxda badan.
Nabadoon Cumar Gaabo oo ka mid ah nabadoonada beesha Abgaal ayaa tibaaxay in maanta ay tahay fursad weyn, waxaana u mahadceliyey qabanqaabayaasha munaasabadan. Wabar Cali Wabar Cumar iyo sidoo kale nabadoon Mukhtaar oo iyagana ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ay tibaaxeen in lala shaqeeyo Imaam Daahir Imaam Maxamuud ay horseedi doonto wadajirka iyo midnimada beesha.
Abgaal Ismaan oo tawfiiqdan helay ee taladan helay ee duubahaaya boqor waa u mahad celinaynaa.
Cali Maclaawe, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aniga marka waxaan rabaa inaan yaraadka Abgaalaan ahay, magaci waxaa islaan ku hadlayaa. Waa aqbalnay, waa guddoonnay Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Bacdisalaam, maanta shacuurtayda lama soo koobi karo runtii, sababtoo waxa waaye waa taariikh maanta inay Abgaal Ismaan ay boqortooyadii muddo ay kumeelgaar iyo waxaan la aqaanin lagu haayay maanta boorkii laga jafay.
Aad u rabtiina.
Waxaan u jeedaa qorrax belaysan inay jirto, sabankaana jiilaal xumoo belaysanaa jiray. Aniguna waxaa ku gafa haddaan idin idhi kadib saad saaka u taagneedana u taagan tihiine mukala roogsadha haddaan idin idhi iga raalli ahaadha. Laakiin ujeeddadaydu waxay ummadda soo joogta muslim iyo
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed oo goobjoog ahaa munaasabadan ayaa tibaaxay in tani ay tahay hordhac, islamarkaana la qaban doono munaasabad weyn oo lagu maamuusayo imaamka.
Dhul aan iskool lahayn waxaad xil u qaadaysaa, dhul aan jid lahayn waxaad xil u qaaday maanta sagaalka Abgaal. Sida inta aan ka warqabo qabaa'ilka Abgaal hal qabiil oo kaaba qabiil leh.
Dr Muuse Suudi Yalaxow oo ka hadlay goobta ayaa dhankiisa yidhi:
Oo adeerka ugu horeeyo inta ka soo shaqaysana waa u mahad celinaynaa, waana salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, sida caadiga ahayd waxaa la sameeyey maamuuska Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo noqonaya imaamka guud ee beesha Abgaal.